Caadiga ma tid adig. Hani Shire, Mrs Barangi, adigu shaydaanka kan ugu liitaataa. Sababtaan kuu sheegayo waxaa tahay, fiir, WhatsApp aa iga soo wacday, waddaan maraay, waa ila hadashay, waxaa igu tiri, "Malyuun walaal, iska kay cafi," weliba adoo oynaayo. Aniga xayawaan miya adiga camala? Buufisna ma qabo, jinnina ma qabo, cuqdadna iguma jirto, shakina iguma jiro. Anoo wadda maraayaan kaa qabtay, waxaan ku dhahay, "Haye." Markaan ku arkay inaad ka xuntahay waxaad samaysood iraali gelinaysid ood oysay, maxaan ku yidhi? Ilaahan kugu dhaariye, ha oyne, bal abaaye, bal horta ila hadal. Malyuuna, iska kay cafi walaal, Ilaahay dartiis igu cafi. Malyuune, qaladan kaa gala, abaaye macaanto, cafisaan kaa dalbana. Adoo oynaysa mitri beerka intuu igo ma ku dhaha, "Horta bal ha oynin, waa ku cafinaaye, waxaa igu samaysa laakiin wax saxa maahane, walaalay macaanay, kaamana istaahiline, bini aadanna ma sameeya, laakiin hadday saas tahay ha oynin, waa ku cafinaa," ku dhah. Okay, live aan hadda soo furaa, kaa raaligelinaa tiri. Waxaan kugu iri, live hadaarta ha soo furanin, kayga hadaarta soo qabso ama soo fur, aday kuu taala, kaygana soo qabso. Okay, waa ku kala maqnayn, kumaan arkin. Hadda gabadhaas oo muuminada masaakiinta, ileen dadku waxay ii leeyihiin, "Ha cafini Malyuunay." Alla, naagta quluubteeda la socdaan Soomaali dhib badanaa. War naagtu ileen waa shaydaamad la kor dhabay oo la hoos dhabay. Bini aadan intaan arkaya naag ka buufis badan weligay maarag. Balaaya baranka kugu aroostay oo huuro badan. Naa soco, balaayaa tahaye, balaayo kusoo dhawaysato, balaayo ku cafisay. Wax la cafiyena ma istaashide. Yoomul qiyaamaan kuu fadhiyaa naayaa, aakhiraan kuu fadhiyaa. Eeye, eydu dhashay, adduunkana waa kugu cadaaba. Nacladda ku dhasha wase. Bartaad aniga naayaa dumarnimo iiga xishoon weysay oo dadnimo iiga xishoon weysay oo biniaadnimo iiga xishoon weysay, ninka handicapka intaad soo wadatay, "Musqusha sheeg, hebelow sheeg," aad ku tirini. Adeer macaan, Ilaah kugula xisaabtamayno. Hoostaadaadna ka helay, dhawaa ama dheer ahaniyey, hoostaadaad ka helay. Bahalaan Ilaahay ku kalsoon inaad tahay, Allihii ku abuurtaba kuma kalsoonin. Na anigu maanta go'aan haddaan qof idhaaho waan dhahay. Maxay tahay jirjiroolnimadan gabadha aad ku qabsanaysa? Ani maa iisoo bare ku dhahay, Malyuun waa ii baray, waa kuu barasaa la yidhi, waa daawanaysa, cid kuusoo sheegta male. Jooji beentay nahaabnimada. Kabihii nebigaad 2 mitir laqday, waaba naag kabihii nebiga laqdaba calayhi salaatu wasalaam naagta. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma najaynaa. Munaafaq, wallaahi waa munaafaqad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbuna Allah nicma. War ka duceysta habarta barankiga lagu soo aroosay, baastaradda urayso, qurmayso, qaxwada eh, balaaya afku ur badan ha ku dishe. Naaya, baabuuraa lagula raaci, waa tagsiyada dadkaan lala raacina, toon gaariga lala raacin, ur iyo huro. Markaasaa dadku sheegaysaa, Mukhtaara waxaa tidhaahdaa, ma cadaysatane, cadiga ka waran, musqushi ka waran. Waxaas dhan adow soo dhiibi ninka sambaca oo xoolaha, cid kaluma soo dhiibin. Maxaa igu tiri, Malyuune? Ninkan waalan fiirin, ninkan waalan igu kaa diray tiri, ninkan waalan ee igu kaa diray. Malyuune, fiiri, nin waalana adiga marka nin waalan soo adiga kusoo dira, adee waa waalantaa, saksi waalantaa. Ninka waa waalan waa sheegaysaa, adaa dhahday, adaa waxaa igu tiri, "Malyuune, ninkan waalan igu kaa diray." Okay, ninka marka uu waalan yahay, adna waa waalanta. Qof waalan warkiisa qofka yeel wuu waalan yahay. Qofka waalan qofka warkiisa qaatay, Ilaahay ku dheer, Soomaaliya mafiyow yahay. Afkeeda waxay igu tiri, "Malyuunay, ninkan waalan igu kaa diray, beenow ii sheegay, sirtaan kuu sheegtaa u sheegtay." Dhudhudhu mano. Anigu ninkaas sir uma sheegi jirin, ninkaas sir uma sheegi jirin weligay. Qof familkayga ama qof saaxiibtay ama qof isoo wacay waxay dhahdaan weligiis ma ogaanin. Wuu jeclaa inuu ogaado, laakiin intaa u galay. Aniga ma jecla, aniga mafaareyga in la ogaado. Tan kale, anigu ninka sirteeda waxaan u sheegaa maba jecliye, waaba qalad ba. Aniga arrin anay dad igala dhexeysa inuu ninka ogaado waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Sirteeda marka sirteeda waxaad la raadinaysa ma ogiye. Habar waalan oo waxaa tahay inkaaran, oon Ilaahay aqoonin, oon cafis aqoonin, oon diin iyo iimaan lahayn. Naayaa, xaarkaad barkataaye, sixirey baa tahay, xaarka barkato, xaarka cijiyaha saaratee. Orodoo Ilaahay intaa u toobad keentid, ummadaada soo dhexgal, soo dhexgal. Marna barankiyaa laygu guursada hadhihin, marne gabar la furay oo maskiin oo nin iska furto oo umul oo 70 cisho ka yar qalan oo operation tubada intaa usoo raacdanin, musqusheeda ha tilmaaman iyo dabadeedii iyo waxaan ku idhaahdaa iyo nolosheedii, ilmaheedii. Bini aadan haddaa toodan xayawaan ahayn, ayaa misas barangiye dhila shiray. Haddaad bini aadan tahay ama aad caqli haba yaraadee leedahay ama islaamnimada aad raad ku leedahay, naayaa, page-kaaga ilmo saqiiraa laguma caayeen. Anoo og adiga noloshaada iyo cunugaaga iyo adduunkaaga wuxuu yahay, anoo og waxaa taa oo kaa aarsan karo aa ilmahayga page-kaaga lagu caynaya. Waxaan intaad samays ka badana kugu samey kara, laakiin waxa ay celinaya mataqaanaa? Bini aadanimo ay celinayso, muslimnimo ay celinayso, naaya, haweennimo ay celinayso, dumarnimo, xuquuqda adduunka ay celinayso. Cunuga adiga kuu jooga ani waan ka hadli karaa, I know wuxuu yahay, noloshaada dhan waan ka hadli karaa, laakiin cunug saqiir ah waxaan uga hadlaynin. Waxaa i celinaya islaamnimo iyo islaamnimo iyo bini'aadanimo iyo damiirkayga, dadnimadayda i celinayo.
Markaasaa page-kaagii xunoo qurunkaaga waxaad ku kala kacsatay saqiirada aniga aan dhalay ee sankaas dheer kasoo jeedaan, sankaas dheer ay kasoo jeedaan, quruxda ilmahayga, warshadayda, maasha Allah. Kii hadda ugu dambeeya oo ninkaas waalalo sambac aan u dhalay, kaas xataa wallaahi ilmahayga waa la laqi karaa, ayaga dhan saasay ku dhex marayaan quruxdooda le. Markaasaa page-kaaga saqiirin lagu caaya ogolaatay. Intaasoo sanaan social media ku jira, weligay intaa naag isku dhegayna cunugkeeda macaynin noloshayda. Fiiri, naag iga karti badan ama iga dulmi badan ama iga kibir badanna ma jirto. Weligay cunug yaroo saqiira oo Soomaaliya noloshayda kamaan soo hadlinayaan. Markaasaa waxaa ogolaatay page-kaaga in saqiiro odayga xunaayo meesha ka tegay, xaarkuu isaga nooga tagaa ilaa hadda nadiifinoona, bantuu nooga tegay iyo qurunkii iyo wasaqdii. Asoo intuu ku imaadaa tiri, "Haa, maxaa tiri? Fiiri, ka hadal musqushi, ka hadal, haa, ilmihi, ilmihi, ilmihi." Adiga hoostaada ma fiiriso cunuga kuu joogo. Xaram caleyk, xasbuna Allah. Hoostaada cunuga kuu joogo maxaa usoo xasuusan weysa markaa aniga ilmahayga aad caynaysid? Ilmahayga page-kaaga marka lagu caynayay, naayaa, maad dib isku eegtid ood fiirisid gurigaaga waxa ku nool yaa waaye? Soo cunug maaha Soomaaliyeed? Soo bini aadan maaha? Saqiir soo maaha? Maskiin soo maaha? Hadduu jiran yahay, hadduu fiyow yahay, muxuu dembiyow galay? Yuu dhibaatuu geystay? Maanta adaa i dhibaataynayo aniga, aday dulmiyey, adaa tuba iisoo raacay, adaa doqon igu noqday, adaa damiirka ka guuray, adaa haweennimo igu ixtiraam waayey, adaa operationkan gale igu ixtiraam waaye, adaa naayaa umulnimo igu dayn waaye, adaa naayaa doqonkaas wuxuu ii geystay igu dayn waaye. Haddaba maxaa rabtaa sida adiga inaan dulli noqdo oo aan cunuga yareeskaa saqiirka maskiinka gurigaaga dhex joogo aan aniguna soo luga saarto oo saqiirkaaseeti aan wuxuu yaha sheego oon iska faaloodo oon caayo? Ma ii og yahay haddaan maanta usoo fadhiisto cunuga saqiirka oo adiga aad dhasho aan caayo, waxaa laga yaabaa hadduu i daawado xataa inuusan fahmayn inaa isaga caynayo. Maba hadduu xataa ila cunug caafimaad qabo caadiya, ilmaha yariiska waxaas ma fahmayaan. Qofkan inaa ammaanaysa umalaya. Hooyadood inaa isdagaashantihiin ma ogo, inaa aabahood isdagaashantihiin ma ogo, qabiilkiis inaa isdagaashantihiin ma ogo. Ilmahayga hadda aniga waxaan socdo dhan ma fahmayaan because of waa saqiir. Waxba ay galabsadeen ma jirto, wax ay fahmayaan ma jirto. Cusuri maahan ilmaha meelaha taagtaagan oo qabiilaadka balaadi ku qufulinta maahan. Sonaya naag dhimatay oo barangi lagu guursaday. Faasiq hadduu qof yahay, sinana hadduu qof galay, Ilaahay hadduu qof ka fogaadana, it's you, Dhila Shire, Mrs Barangiyey, waa adiga. Allah subxaana wa tacaala ayaa kaa eedbeelay. Waktiga maanta lagu jiro ayaad waxaad xalaalaysatay sino. Asaa tiri barangiyaa laygu was. Barangiyo waa nin kula jiifay, guri kula deganaay, kula noolaay, kula hurdaaya aad tiri barangiyow ahaybo. Yaabka adduunka, qof hadduu sinaysto maanta adaa sinaysatay, qof hadduu faasiq noqdana adaa faasiq noqday. Afkaagaad ka tiri ninkaan ninkayga qolka cunugeygaan aan ka seexa jiray. Adaa yiri Malyuun ninay guslaan u buris, baraq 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 madhawa siino. Mrs Barangiba ninay guslaan usoo buris, Mrs Barangi guslaani nin usoo buris. Ninkan qolka waxay tiri cunugeygaan ka seexa jir, wax uu taraay malahanay tiri zah waay. Ana runay been maaqaan.